Laakiin gabadhani ha dadku way guursadaan, rag iyo dumarku way isguursadaan. Ilaahay baa marayskaga dhigay. Sababta ay isku duubtay iyadoo fayow oo mihirkeeda iyo maankeeda qabtay, iyadoo ninkeedii la joogta oo sariirteedii saaran, sababta ay isku duubtaa walaal rabnaa. Gabadh kasta oo dhilaa sacabada la saari maayo walaal, la saari maayo, no, la saari maayo. Fidmay noqonaysaa marka hadhow loo hiiliyo ee hadhow waxaad samaynaysaan walaal. Gabadh kasta oo isduubtay marka loo hiiliyo ayaa runta u sheegaya hadhow. Walaal, anaa kule, maxay ahayd magaceedii? Liila may ahayd gabadhu? Liina, Liina walaal, maxay ahayd? Qaxbad baa tahay walaal, qaxbad weynaatay baa tahay walaal. Filimaantaanaad gelaysaa hadda kadib, nin Soomaaliyeed kuma guursanayo. Filimaanta ayaad jilaysaa walaal, qaybta filimaantaad ku biirisaa. Nin Soomaaliyeedna ku guursan maayo, nin Soomaaliyeedna kuma geyo, gayaana ma tihid. Walaashayda muslimanta ay, waxaad samaynaysaa naagtaada waxaa samaynaysaa hadduu ku qabay iyo hadduuna ku qabinba akhasu naasiyad baa tahay walaal. Inkastoo laleeyahay kumuu qabinba, adaadna tiri waa ninkaygii. Ninku wuxuu isagu wejigiisa u duubi waayey baynu rabnaa, uu iyada keligeed u duubay. Nama doqon baa tahay? Na maxaa tahay? Na maxaa lagaa sameeyey? Muxuu ninku wejigiisa u raacin waayey uu intiisa kale u duubay? Adiga muxuu wejigaaga kaaga duubay? Adiga maxaa ku hoos dhigay? Adiga maxaa sidan kuu galay? Walaal, doqon baa tahay. Micidaa marsi gaara kula eg. Hablaha Soomaaliyeed baad ceebaysay, dumarka Soomaaliyeed baad ceeb usoo hoysay. Doqon baana tahay walaal, doqon baa tahay. Micidu marsi gaara la eg tahay, doqon baada tahay walaal. Because waayo, siduu ninku kuu duuba adigoo keligaaya walaal? Isaguna maad ku tiraad, waar mar haddaynu iswada duubayno walaal, ilan wuxuu waa waxeeniyadayna wada duub, iskeen raaci walaal. Maxaad u odhan weyday? Iskeen raaci maxaad u odhan weyday? Oo keligaa oo cad oo madow adoo qaylaya sidii orgac qoodha muxuu kuu soo duubay walaal? No, waad ceebowday walaal. Gabadh Soomaaliyeed lama kaftami kartid, gabadh Soomaaliyeed lama kaftami kartid, gabadh nin Soomaaliyeedna lama kaftami kartid.
Ilaahay dhiga gabadhii soojkeeda iyo gurigeeda adeecda, gabarh soojkeeda u wanaagsan. Waxaan dareemay dadka aniga ay daawado 80% inay yihiin 7+7, sababtoo ah commentiyadooda markaan akhristo caqli ahaan qofkaas umuu kori maan idhahdaa. Haddana qofka profiilkiisa markaan galo waxaan idhahdaa, ah, qofkan shirkuu ka weyn yahay, maxaa khaldan? Waxyaabaha laysoo qoqoray waxaa kamid ah, aniga shaqsiyan baan iska hadlaya, qof kale kama hadlayay, ina la iisoo qoro "Leenay wuxuu waa nin Soomaaliya, iska ilaali." Laba, jacaylka aduu leenay kugu badan yahay misna isaguu ku badan, waxaas in laga hadlo. Saddex, in lagu idhahdo ninkaaga maanu ku caawin, waa la iscaawi. Ka fikireen ninka waa nin Soomaali, beri buu ku khiyaami doonaa, khiyaamee daacada haw noqon, jiid qabo. Waxaasna maxaa aniga ii diiday wanaagii, xurmadii, karaamadii, dumar ahaan, naxariistii, marwa ahaantii? Maxaa aniga ii diiday dhanka wanaaga? Maxaa ii diiday inay dhahaa ninkan waa ninkaagi, siduu horumar ku gaadhaya, siduu ku labisan karaa, siduu nin qurux badan noqon karaa? Because xaaska wanaagsan ninkeeda laga gartaa. Ninkaaga markuu guriga kasoo baxayo fresh uu yahay, uu qurux badan yahay, in la dhahdo haa, ninkaas waa ninkii heblaayo. Ana maraba in la dhahdo kan stress waa haya, bismillahi raxmaan raxiim, waa ninkii ayo, halkuu kasoo baxay? No way. Ninka wanaagsan waxaa laga gartaa wadada markuu marayo, dadka markuu la sheekeysanayo, golo marka la fadhiyo baa ninka wanaagsan laga gartaa. Because iminka kale golo marka la fadhiyo la yidhahdo warniyo qaaraan baa la iska ururinaya, laba laba boqol iska soo saara. Ninka wanaagsan wuxuu odhanayaa niyo labadayda boqol waa diyaar. Laakiinse ninka xaaska wanaagsan guriga aanay kaga horey wuxuu odhanayaa niyo marka labada boqol biilkaad ka saartid, niyo armay gabadha ku cuntaa, armay ku dhahdaa maanaad qabtaa mise reerkiinaa qabta. No, saa ma rabaa ani. Waxaa rabaa markuu ninkaygu golo fadhiyo kaugu horeeya uu noqdo. Markuu ninkaygu wadada marayo in la yidhahdo ahaa waa ninkii Leena. Markuu ninkaygu uu labisan yahay la yidhahda maanta Leena usoo labista quruxdiisa. Waxay noqotay tan kale maanu ku caawin abaayo. Aniga 30 sakin baad i aragtaa, 30-ka sakin videoga duubayo maaha anina commenti. Waxaa rabta inaan kuusoo duubo video ninkaygu i caawinayo, ninkiibaa maanta i caawiyo daawada dawaalku walaaqadu ala tiidin. Laba, maxay kale ka sheekeynayseen? Jacaylka. Jacaylka hadduu aniga igu badan yahay, hadduu ninkaygu ku badan yahayba, labada iyanuba jacayl baan shalay isku guursanay. Shalaytoo markaan guursanayay oo reerkayga u geynayay ugumaan geynde aaba macan isagaa jecel igu dara may. Waxaan dhahay aaba macan, anuu ninka waan jeclahay, isaguna uu rabaa, waanu jecel yahay, sukaaya dara. Maan odhan aaba nin baan soo kaxaysta aan garanayno waan ku jeclahay buu igu dhaho igu dar aabo, no, ma odhan. Jacayl baan u guursaday.
Jacaylaan u qabo baan reerkaygu geeyay. Haddaan necbahay uu isagu bas jecel yahay, reerkaygu uma geeyeen. No, uma geeyeen walaa reerkayga. Iminka ani leen ahaan dumar dhan waan jaray, haddana ma aamisno qofkaa asxaab badnaa baa leenaa jiray, dad qofkaa dad badnaa. Hadeertoolna gam baan siiyey. Afar hablood bas baan saaxiib lahay. Afarta hablood bishii mar baan iswacnaa. Qalbi seeta waa fiicanta, alxamdulilah bas. Because waxaa ogaaday 99% dumarka inay shar yihiin. Waa maalin xalfad loo socday, maalin aroos loo socdo, labada cisha lagu qaataya. Waa maalinka xalfadii, maalinka arooska, labada cisha lagu qaatay. Haddaana aroos iyo xalfad jirin, waa dagaal, waa buuq, waa eryo, waa xamo, waa kane, waa jiid, waa intaasoo dumarna sheekadooda. Markaa nafta anugu dumar aan hooyaday hayn saaxiib ma leeyihi. Hooyaday ayaan wax kaste, hooyo kan igama jiro, hooyo kan igama jiro. Abaayo, qoyskaaga waa qoyskaaga, qofna ha uga sheekeynin. Ninkan haddaa naa kale uga sheekaysid amase hebel kale uga sheekaysid, abaay, maxaa nii qarsoon? Ninkaagu naag wuu kaaga dhow yahay, cid kastuu kaaga dhow yahay, because ninkan waxba inima kala qarsoon.
Gabadha yarta horta ibtilaa ku dhacday, aafaa ku dhacday. Maanta horta waalidkii dhalay, walaaladii iyo sidoo kale ilmaha ay dhali doonto ayaan aad iyo aad horta ugu naxayaa. Gabadhan iyada ah, ilmaha ay dhali doonto, waalidkeeda, walaaladeed iyo dadyowga aqrabka dhowle ah maanta xaqiiqatan say dareemayaan bay kula tahay. Waxaa laga yaabaa aabbaheed nin culummo ah oo masaajidka aan ka bixin inuu yahay. Waxaa laga yaabaa hooyadeed inay tahay islaan culummo ah oo weliba dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aaminsan yihiin baa laga yaabaa inay tahay mu'minad ah oo weliba aan digriga afka ka qaadin, oo la yidhaahdo maasha Allah, waa hooyo wanaagsan, waa hooyo yacni waxaa weeye ilmaha ay dhashay waxaa weeye ayadaa laga garanaya wanaaggeeda, ilmaha ay dhashan inay wanaagsanaan doonaan. Ka waran maanta gabadheeda maanta markay aragta marka, mise walaalkeed oo culummo ah mise ahludiin ah hadduu maanta arka, bal ka waran walaashii oo lasoo qarxiyey oo weliba meelaha la wadado. Kaaga sii darane, indha adeega ay sii indha adeegto islaantan muuqaalada laga soo qarxiyey waxay tahay inay isku caddaysay eeba tiriba ani weeyaan muuqaalka ninkaygaan la raaxaysanay. Taasaaba iga sii daran wax walba oo yani waxaa weye maanta baraha bulshada dhex marayo. Gabadhan xaalkeeda ma aqaano horta sida maanta u yahay. Waxaan maqli jiray qofka markii yani intay dhib soo gaarto, mise qof markii la cabsigeliyo, mise qof markii waxaa weeye uu baqdin wax u dareemo, mise wax ka nixi u arko, qosol gariir. Qof qoslay ma aragtay? Hebel waa qosol gariir maqli jirta. Qosol gariiri maanta waxaa weye gabadha ayadaa soo ay qoslaysaa, qoraal gariirna way soo qortay. Qoraal ay teleefonka la gariirayo ay waxaa weye dareemayso yani waxaa weeye in waxani ceeb ay tahay ayay soo qortay. Horta ninkaa isaga ah ee muuqaalada gabadha ka duubay, horta asbaabtu u duubayba dadka qaar waxaan arkaya waa AI, waa kan ku hayn. War AI maaha, ayadaaba sheegto, waxay tiri ninkaygaan la raaxaysanaya tiri, ayadaa afkeeda ka tiri, waxaan annaga ka keensiina ma aha. Ee iyada waxay tiri ba aan u raacne ama dhahne muuqaalada ayada ah waxaa weye waa muuqaalo caadi ayada ay sheegtayba inay muuqaalo ay ninkeeda ay la raaxaysanaysa ay yihiin. Laakiin muuqaalada la duubanayo dadkani ma dad kala tegaya? Ma dad waxaa weeye muuqaalada la duubanayo maxay ka macno yihiin? Macnaha ninka ma hadhow buu rabaa macnaha intuu markuu xaaskiisa ka dheeraado meel kale uu ka aado miyuu rabaa inuu dib u dadaawado? Uu waxaa weeye hadde sidii kuwii dhalinyarada TikToka meelaha kusoo qorayeen, heblaaye markaa arka musqusha ula carara muuqaalka, yani waxaa waa dhahayeen, ma saasuu rabaa macnaha? Noocaduu ka raba anigu waa fahmi waay, noocaduu ka raba. Ayada laftirkeeda maxay tahay sababta iskugu qirayso meeshii la rabay inay cabsato iyo baqdo iyo waxaa weye xumaanta la durgasho? Maxay tahay intay meel soo istaagto waa aniga reerkayga saas kuma burburayo oo reerkaaga Ilaahay subxaana watacaala horta u gargaar gabadha. Wax kaloo dhaama aqaano. Islaanta Farxi ka yare ilaa hadda bostiga soo qoraysaa, ilaa hadda waxay taagan tahay islaanta. Islaanta waxaa waaye madaxa iyo weji, muxuu ahay, wejiga iyo dabada kala reeba imisaan idin maxay u kala reebays bale ku dhacday. Marka gabadha miskiinta ah wixii gaaray way gaareen. Waxaan leeyahay waxay tahay Ilaahay subxana watacaala u gargaaro. Wax kaloo sii dhaama aqaano. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaa kaaga tagaya meel gaarsiiye.